Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, hadal iyo howraarsan, himilo toosan. Halkani waa Kalsan, kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Caawa waxaan ka hadli doonaa dhaqanka Soomaalidu ma yahay mid isku haya midnimada iyo qarannimada Soomaalida, mise waa dhaqan halis ku ah dowladnimada Soomaalida? Habeen Wanaagsan. Caawa waxaa marti inoogu ah Maama Saamiya Faraj Alla Sheekh Nuur, oo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain, isla markaana u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha. Maama Saamiye, kusoo dhawow barnaamijka Habeen Wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa nagala soo qayb gasho. Daawadayaal, waxaan jecelnahay caawa, hadduu Allah awoodi leh ogolaado, inaan ka hadalno mawduucaasi aan idiin sheegnay ee ah, marka laga hadlo dhaqanka Soomaalidu ma yahay mid isku haya ummadnimada iyo midnimada Soomaalida, mise waa mid halis ku ah midnimada iyo qarannimada Soomaalida? Su-aalaha barnaamijka inta uu socdo aan jecelnahay inaan jawaab u helno waxaa ka mid noqon doona: af Soomaaliga oo sal u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ma yahay mid ay dadka si wanaagsan isugu fahmaan, waa dadka Soomaaliyeede, si loo yareeyo khilaafaadka iyo isfahamwaaga u dhexeeya bulshada? Sugaanta iyo halabuurka Soomaalidana ma yahay mid isku soo dhoweeya Soomaalida, mise waa mid kala kaxeeya? Quursiga Soomaalida dhexdeeda ka jira muxuu salka ku hayaa? Ma dhaqanka Soomaalida mise diinta Islaamka ay Soomaalidu rumaysan tahay? Maxaa naga hortaagan marka laga hadlo ka Soomaali ahaan inaan is aqbalno oo aan noqono dad siman oo si siman dalkooda ugu nool, isla markaana wax kasta oo dhibaato ku ah ka hortaga? Ma dhaqankeenna ayaa sabab u ah inaan khilaaf ku noolaano, mise sidoo kale marka laga hadlo diinta aan rumaysannahay? Waxa kale oo aan jecelnahay, hadduu Allah awoodili ogolaado, inaan barnaamijka ku sheegno ama kaga jawaabno: ka Soomaali ahaan diyaar ma u nahay inaan qaran noqono, oo ilaa iyo hadda waktigan la joogo ma nahay dad u diyaarsan oo qarannimo u fakaraya? Ilaa goorma ayayna qaadan doontaa in dal ahaan aan noqono dal sharci ku dhisan, dadkiisuna ay helaan dowlad cadaalada? Maama Saamiya, kusoo dhawow barnaamijka mar kale. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa inay noqoto: dhaqanka Soomaalidu ma yahay, markaad u fiirsato, mid taageeraya inay ummaddu midnimo ku noolaato, mise waa mid taageeraya ummaddu inaysan weligeed midoobin?
Dhaqanka markaan leenahay Soomaali, Soomaali waxaa jirta Soomaali oo af ah oo afka lagu hadla ah. Mathalan ba af Carabiga isagoo af Carabiya baa from Cumaan ilaa iyo Morocco ilaa intaasoo dhan laga wada hadlaa. Qolo walba lahjaday leedahay, qolo walba waxay leedahay caadiya dhaqan. Marka afka markuu baaxad weyn yahay, qolo walba si ay lahjadeeda ay u tahay. Marka af Soomaaliga marka la leeyahay waa hadalka lagu hadlaayo. English iyo England oo kaleento, English waa luqadda lagu hadla Maraykanka, English ku hadlaa Canadeyska, English ku hadlaa Australianka, waa luqad lagu hadlo. Englandna waa wadankii. Marka saas oo kaleento Soomaaliya oo wadan ahaa jira iyo Soomaali oo luqadii ah. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla Hawd iyo waqooyi iyo waqooyi galbeed iyo Nugaal iyo dhinacaas ilaa iyo Mudug waa soo ilaa iyo Gadgaduud waa soo gaaraan. Laakiin marka dhulbeereedka lasoo gaaro, af Soomaaligu nooc nooc kalu kala yahay.
Aan kaa dhexgala meeshaas. Ma waxaad leedahay af Soomaaliga
Hal af Soomaali ma jiro.
Hal af Soomaali ma jiro?
Maya, haddii la dhahaayo.
Laakiin Soomaalidana hal Soomaali ma jirtaad leedahay, mase waa hal Soomaaliyaa jirta?
Waxan waa wadan aan wadaagno. Marka wadankii dad kala nooc nooca ku nool. Taasna waxay keentay inaan lais aqooninba. 60kii xornimada waxna la kor saaraya noqotay. Waa Europeanka colonialismkii ku dagaalamay. Marka waxaa yimid nationalism. Nationalismadii waxay noqotay in gurbaan loo tumo, one Somali, one language, one culture, one, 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 oo laakiin runtii naga indha dabooleysa inaynan one ahayn. Mid hal Soomaali ma jirto.
Maxaa ku sababeynaysaa inaysan hal Soomaali jirin?
Hal Soomaali ma jirto, laakiin waxaa jira hal wadan oo Soomaaliya isku noqday. Halkaas wadan oo Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay officially qaybtii British Somaliland la oran jiray oo hal administration ahayd, iyo qaybtan Talyaaniga ah oo.
Oo afar administration kala lahayd. Dadku inta badan saa uma yaqaaneen. Waxaa la moodaa hal Talyaaniga inuu isku ahaa. Talyaaniga afar administration oo kala ahaa. Banaadir administration ay lahayd, syndicay lahayd, walow ay ahayd Talyaaniga meeshuu saldhigeeda ahaa Muqdisho ay ahayd.
Alta Jubba iyo Baasa Jubba.
Waxay isku ahaayeen Jubbaland administration syndicay lahaayeen, syndika Kismaayo joogay. Mudug sindika kaleentay lahayd. Dhulkaaneeto oo agriculturada ahna sindika kaleentuu lahaa. Marka isku xadgudub maba jirinba, qolo walba iyadaa sidaa u haysay.
Ha, laakiin koonfurta marna Talyaaniga haystay, marna Ingiriisa haystay, sooma?
Koonfurta hadduu Ingiriis haysta iyo hadduu Talyaani haystaba, isdhexyaac oo reer guuraaga beeraha ha ku yaacaan iyo reer beeraleydii Xamar ha kusoo yaacaan ma jirin. Qolo walba meesheeday laakiin qolo walba Qolo walba, adoo raalliga ah, qolo walba afkeeday leedahay.
Waayo, dhaqanka Soomaalidu ma yahay mid isku haya.
Reer Xamar afkooday leeyihiin, reer Marka
Lahjadooda.
Lahjad maaha, waa luqad, laakiin isu eg kana kala duwan. Ninka reer Markaha ah iyo ninka reer Baraaha waa kala duwan yihiin.
Laakiin luqad maama marka la leeyahay, Soomaalidu waa hal qowmiyad.
Way noqdeen hal qoomiyad.
Haddii Laakiin la yidhaahdo meesha
Hal qoomiyaday noqdeen lixdankiina noqdeen.
Luqado kala duwan hadday jiraan, waxay noqonaysaa qowmiyado kala duwan inay waddanka ku nool yihiin oo Soomaaliya.
Ayaan le waxaa welina hortaagan is-indhatirkan ah Soomaaligu waa hal luqad, hal kal waa duduwanahay. Waxaana naga hortaagan jaahilnimada, annaga isma naqaano. Wa reer Baraabaha luqaduu leeyahay waa qurux badan yahay, reer Xamarka luqaduu leeyahay waa qurux badan yahay, Jiidada luqad kale leedahay aad bay u qurux badan yihiin. Luqadooda markay ku hadlahay, nebiyo ma dhiifto dhiifnoy sakay ibniya markuu ku dhahayo, waxaad moodaa hees qurux badan inuu kuu daaran yahay, laakiin waa luqad kaleento. Waxaad tegaysaa goshaa aadaysaa, shanta shambaro iyagana shan qabiilay u kala baxaan oo shan af kala leh. Marka is aqoonsan la'aantaas, inaan is aqoonin, ayaa waxaa keenaysa inaan bal is ogolaaninba oo diidmada ay timaado oo domination ay timaado. Dominationka aan iska dhaafno, waa kala duwannahay, qaanso roobaadaan isku wadannahay qurux badan, bal aan isbaranno, aan is ogolaano.
Dhaqanka Soomaalidu ma yahay mid isku tolaya Soomaalida midnimadeeda, mise waa mid kala qaybinaya?
Dhaqanku waxba ma kala qaybiyo. Qolo walba meeshay degan tahay iyadaa taqaana si ay ugu dhaqanto. Laakiin marka dominationka uu yimaado, hal qolo, matalan ba reer guraag oo kaleenta, hadda reer geeleyda dadka dhaqda aad bay noo dominaareeyeen Soomaalidan kaleento. Marka reer guuraaga culturekiisuu rabaa, culturekiisuu rabaa inuu meel kasta ku dabaqo. Aniga laandheeraha, dadka kaleento waa nus, xagga ha iga tagaan. Iyo waxaa la ii sheegaya sanadkii horeeto nin Kismaayo yiri, kalluunka waa geeleyni, baddana waa cawskii uu daaqaayay, marka baajuunta maba loo ogolaba inay meesha kasoo istaagtay ka kalluumaysato. Yacni waxaa keenaysa jaahilnimo oo because ninka saas ku dhawaaqay isaga geeley waaye meesha culturekaas ka yimid.
Adiga adiga Xamaraad ku dhalatay, Xamaraad ku kortay. Goormaad fahantay oo jaahilnimadaadii ku aadanayd in Soomaalida dhexdeeda aadan aqoon u lahayn, aada istiri alla ilahay jaahil baad ka ahayd Soomaalida marka laga hadlo dhaqankooda iyo noloshooda?
Waxaan kow gartay inaan bajaahil ka ahay dhaqanka Soomaaliyeed, isu u kala duduwan yahay iyo noocyadu u kala baxbaxo. Anoo 16 jira waxaa la ii diray, aan ka mid ahaa dhalinyaradii ololaha horumarinta reer miyiga. Waxaa la ii diray tuulo Doomburaala agteeda ku taal oo ay aarta la dhahayay. Meesha waxaa ku nool laba qabiilaa ku nool. Qabiil Jareeraa ku nool oo ku hadasho Jareer Weyne ah oo ku hadlaan luqadda Maymayday ku hadlaan iyaga, iyo qabiil kaleento iyagana Jiida la yidhaahdo oo af Jiida ku hadlo. Weligay wax Jiida la dhaho inay jirto iyo luqado kaloo garagaara inay jiraan maba ogeynba, markaasaan ogaaday. Xataa labadaas qolo oo kala degan hal tuulay wada degan yihiin, tuulooyinkan Qoryoolay dhanay degan yihiin, laakiin midna beeruhu qodaa, midna lo'duu dhaqdaa, waana is ogol yihiin, nabadayna ku kala nool yihiin, wax kala ceerinaayo male. That's beautiful.
Waaye, maxaa marka kaa yaabiyey markaad la kulantay? Seed isku fahmayseen, mise iyagu way ku fahmayeen ee adaana fahmayn?
Iyaga waxay ku dadaaleen inay ifahmaan, waayo afka Jiidada maaha, af Maymayna way yaqaaneen, anigana af Maymayda waxbaan ka aqaanay oo Waxay haa marka waxay iigu darneed marka lay dhahay wanta likingooye, Ani waxaan u qaatay wanta la kingooye, ani waxaan u qaatay wan maa lagu soo qalaa in lay dhahay.
Waa bawsatay.
Markaasaan dhahay maya, wan ma la ii soo qalaayo aniga. Wantana iyaga waxay ka wadaan caanaha. Wanta la kingooye waxay ka wadaan caanaha ma lagu karkarinaya ka wadaa.
Mulkeena Waaye.
Marka is afgarasho waa markaasna waxaa keenta dhaqankii oon la aqoonin.
Laakiin marka aan runta ka hadalno, heesaha Soomaalida marka laga hadlayo hadda suugaanta oo kale,
Ha.
lahjadda mayga iyo maxaatiriga, dadka qaar hadda waxaa laga yaabaa inay af maay iyo af maxaatiri dhahaan, laakiin Soomaaliga, af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa lahjado u kala baxo maay iyo maxaatiri iyo wuxuu raba ha noqdo.
Mhm. Mhm.
Mar haddii marka wuxuu hal af yahay, dadku waa hal qowmiyad.
Mhm.
Laakiin maalinta la yidhaahdo afkaa laba afaf kala duwanaa jira, waxa weeye qowmiyado kala duwanaa meesha ku nool ay noqonaysaa. Laakiin taa anooma ka doodinba, sugaanta Soomaalida hadda Xasan Aadan Samatar heesihii uu qaadi jiray markaad dhegaysatid,
Mhm. Mhm.
heeso aad u macaan oo af mayga ahaa ku jiray.
Uu ku heesi jiray, ha, cos maymaydu yaqaanay.
Ha, dad kaloo xataa macnahooda aqoonina laga yaabaa inay heesahaas caashaqeen.
Mhm.
Maxaa is leedahay marka laga hadla dhaqanka, maxaa ku aasan oo nuxura oo sugaana oo dadkaas aad is leedahay xitaa waxay mana dareemayaan inay yihiin dad aan mudnaan la siin afafkaas kala duwan?
Dhaq afafka kala duwan. Hadda Caashe Cabdow af waxay ku heesi jirtay afka barbaanigay ku heesi jirtay oo u yaro dhow afka Sawaaxiliga ah, waa ka duwan yahay.
Mhm.
Af barbaanigay ku heesi jirtay, aad iyo aad buu u qurux badnaa. Xasan Aad Samatar saa u sheegtay, maymay isagoo ku heesay luqad aad u qurux badan ahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dalays iyadan waxay ku heesi jirtay maamaagay marmar ku heesi jirtay oo waa qurux badnaa. Af kasta markaad hees iyo music saartid aad buu u qurux badan yahay. Shanta shambaro markay heesayaan luqadooda isagoon music loo tumin waa xadroonaysaa adiga dhan, beebeedaasaa rabtaa inaad wax ka gashid.
Mhm.
Marka aqoon isla qolo walba meeshay degan tahay ayaa afkeedu u qurux badan yahay.
Olol ah ololihii reer miyiga, ololihii far Soomaaliga ee dadka miyiga wax lagu barayay, markaad u tagteen dadkani afkooda hooyo ee ay leeyihiin waa afkan ay ku hadlaan, ma isagaad wax ku barayseen mise afkii kale af Soomaaliga weynaa wax ku barayseen?
Ha. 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 Mhm. Mhm. Ha. Aha. Okay, mid baa dadku isdhex yaacaan oo muddo laga wada hadlaaye af loololihii afkuu naga bedelayba.
Mhm.
Qof af laga bedelay ma jirin.
Mhm.
Annaga waxaan meesha la tagnay writing letters, a ba ta ja xa kha ya.
Si loo qoro. Mhm.
Marka ninka may la are, may la are uu qori kariyaa. Ninka rabo maxaa la yidhi, xa'diina waa lagu daray luqadii oo maxaan dhahnay caano isii seed ku bariday. Yacni waa waxaan la barnay waa alfabeetaha hadallada afkaaga ka soo baxaya sidii aad u qori lahayd.
Mhm. Af maygu xa ma laha soo maha?
Afmayga xa ma laha, xa iyo ca iyo qa midna ma laha.
Mhm. Mhm.
Markaan u sheegno way dhihi kari waayeen, laakiin marka asaga warqad uu qoraayo af maymay uu ku qoraayo ama af jiido uu ku qoraayo, siduu asaga ugu dhawaaqayo xaashi ugu because alphabetkii yada yaqaana.
Ha, u qoranaya af Soomaaliga. Waa sax, waa sax. Waxaa la yidhaha Oromada, Oromadaba afka qoraalkay naga qaateen la yidhahdaa oo si toosa u qoraan.
Marka annaga alphabetaan barnay. Carabta xataa hadda qoraalkeenay qaataan markay textiga diraayaan waddamada Carabta ah, because text ma aha, ma ogtahay?
Mhm. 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 Mhm.
Ha ha waxay diraan afkeena.
Ha, waa run, waa run. Af Soomaaliya qoraya.
Dad badanaa haddana annaga naga koobiyaaraynaya afkaas.
Mm.
Marka alphabetkan qornay annaga, raalli naga noqo.
Waaya, waa sax mama. Marka haddaan ku weydiiyo ka warran, af Soomaaligu sal ma u yahay jiritaanka Soomaalida inay ahaato ummad si siman oo wanaagsan u wada nool? Af Soomaaligu ma isku hayaa ummadday kula tahay?
Af Soomaaligan waxaa la socda culture Soomaaliya oo cunsuriyad la socoto.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa af Soomaaligan markaan hadda kan aan ku hadlayno waa afkii reer guuraaga. Af
Laakiin waa afka inta badan lagu hadlo, mujtamaca ugu badan ku hadlaan.
dominationkan 60-kii wixii ka dambeeya u bilowday, ka hor ma jiri jirin.
Haye, sidee maama u dhihi karta waa bilowday marka laga soo hadlo xuduudda aan wadaagno innaga iyo Canfarta ee Jabuuti ka soo bilow ilaa webiga Tana River tag, ee Soomaalidu meeshay ku eg tahay, ummaddaa degan waxay ku hadlaan waa hal af oo la yidhaha af Soomaali.
Ha. Had fiiri.
Taa ma isla qirsana? Mhm. Ninka Gaarisa jooga ama ninka Jabuuti jooga.
Okay, Jabuuti ha joogo, Gaarisa ha joogo, Jabuuti Cafar iyo Ciisaaba wada deganba meesha.
Ha, ha. Mhm, mhm.
Waa labadaas luqadoodaan lagu hadlaa.
Af Soomaali iyo.
Ciisuhu af Soomaaliya ku hadlaa, Cafarna Cafaray ku hadashaa.
Mhm,
London aan joognaa annaga, UK.
mhm,
Stuudiya noo furan oon dhex fadhinaa, af Soomaalina waa ku hadlaynaa, oo ilmaheeni xataa waxaan dhahnaa dugsiyaa la geynayaa, waa loo ogolyahay in la baro. Haddaa Maraykanka aadid, Minneapolis waxaa jiraan ummad dhan oo Soomaaliya magaaladii haysato oo iskuulaad leh oo afaf leh oo afafkoodii ku hadlaayo oo dukaamadoodii leh. Ma cid baa ka hor taagan oo dhahaysa ilaba ilaa afkaaga ma ku hadli karta ama afkaagaa wasakh ah? Qofku dhahaayo male.
Maya, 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 maya.
Ha, marka
Mhm, mhm. Marka waxaad leedahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la inkiray oo aan helin xuquuqday lahaayeen.
Ma helin, mana heli karaan inta ay is-inkiraadan ay jirto.
Mhm. Mhm.
Af Soomaali ayaan dhaweed waxaan ka arkayay program lahay, af Soomaaliga waxa ugu wanaagsan ay tiri gabar midka waqooyi looga hadlo.
Mhm.
Hadda kan waqooyi, markaa waqooyi joogtid afka ugu fiican waay.
Mhm.
Markaa Mudug joogtid Mudug kanahaas ugu fiican. Xamar haddaad imaadid hadda walow isku jirjir hadda uu noqday.
Mhm.
Markaa marka joogtid
Af toonka kala degan, af qabow oo aan ha
af qabow oo haa macaanuu leeyahay. Macni qolo walba meesheeda iyo bii'adeeda, qolo walba meesheeda afka loogaga hadlo waa af qurux badan, ha loo ogolaado.
iyo af handadaad u badan. Haye. Waaye. Aha.
Waxaan nahay qaansa roobaad, qaansa roobaadda midabo badanay leedahay, aan is ogolaano.
Hadda Hadda marka la eego Soomaalidii, waxaa laga yaabaa inay isfahmayaan marba mar ka dambaysa, garaadkan wuu kordhayaa, aqoontana way kordhaysaa. Mushkiladda ugu weyn ee Soomaalidu haysatay waxaa ka mid ah isku socod la'aanta, isdhexgal la'aanta, oo qolo walba meel ay ku xiran tahay, iyadoo cidna dhihin ku xirnow ayay iyadu aysan ogolayn inay xitaa dhul dhibaato leh hadday ku nooshahay inay si soomaalinimaa, walaalnimaa dhul barwaaqo leh u degto oo ay dadkaa Soomaaliyeed dhex gasho, iyagoo iska dhaadhiciyo dhulkan ay ku nool yihiin dhulkan keliya inay leeyihiin oo dhul kale ay ka baqayaan. Laakiin waxay tahay su'aashaydu, maxay tahay marka laga hadlo ololihii af Soomaaliga faa'iidada uu taray kor u qaadidda wacyiga iyo garaadka Soomaalida ee la xiriira inay mujtamaca Soomaalidu leeyihiin qaybo kala duwan oo ma taqaannaa dhaqan dheer oo fog leh oo qolo walba ay xaq u leedahay in xitaa sugaanteeda iyo afkeeda lagu ixtiraamo?
Horta af Soomaaliga marka la qoraayay iyo markii alfabeetaha la qoraayayba isdheh, waxaa la socdo oo sanadkaas dabayaaqadiisa bilaabmay wax la dhaho abaartii daba dheer.
Mhm. Mhm. Daba dheer. Mhm.
Abaartii daba dheer dadku way la'deen.
Mhm.
Marka dad badanaa geeloodii la'doo gaajo u baktinaayay. Ruushkaa Soomaalida caawiyey, dowladda Soomaaliyeed oo military markaas jirtay. Dadkii dhidhimanaya waxaa lagu soo qaaday gawaari iyo diyaarado ee lagu soo qaaday, waa la keenay dhul barwaaqaad aa la dejiyey, sab Jujumo iyo Sablaale dhul la geed qaadayuu ahaa.
Diyaarado iyo gaadiid. Mhm. Mhm.
Qof beertiisa lama dejinin, been waaye dhul, laakiin wuxuu ahaa reserve uu ahaa, dadaa deganaa, dadaa ay u lahaa farac, meeshaasaa la dejiyey. Laakiin dadkan geeley waaye, beer ma yaqaaniin. Markay soo naaxnaaxeen ay soo maarata kabsameen, haa, oo heesaa loo bilaabay xataa: geeleenu waa ciidda, godashiisu waa miraha, godolkiisa waa something sida loo baro dadkii.
Dhiigaysteen.
Waa diideen, bidoodku may qodaan, maxaan annaga u qodaynaa beeraha? Yacni waxa waaye laba cultureon islahaynaa la isdhex keenay. Marka shaqsi shaqsi marka loo yimaado, individuals marka loo yimaado, adiga waxaad ku qasban tahay dhaqankan aad dhex timid inaad la qabsatid, waa ku qasban tahay.
Mhm. Mhm. Qasab.
Laakiin adiga iyo qabiilkaagoo guuraya markaad soo degtiin waaba dagaalamaysiina, saa waaye aniga meeshaan anaa iskale, ninkan isaga meesha ha iiga tago. Marka amar ku taaglaynta saasay u timid.
Laakiin in dadkii la badbaadiyo oo dowladdu ay badbaadiso waa xaqay u lahaayeen, dalkana dowladdaa iska leh.
Ha. Ha.
Dowladdu ina dejisanaya waa waajib saarnaay ahayd.
Ha.
Marka laakiin dadkii waxaad is leedahay beerihii iyo kalluunkii iyo noloshii kama faa'iidaysan.
Kama faa'iidaysan, sababtoo ah dadkan culturekan maba yaqaaniin. Culture kaloo gooniya yimaadeen oo is ogolaasho aan lahayn, oo ah ninkaas geelaas raaco, soo dil, geeliisa dhac, hadduu nool yahay geelaadi ma lihid. Marka waa inaad soo dishaa si aad geelaas u lahaatid. Ya, marka waxa waaye maskiinta oo ari iska raacaysaa la dilaa, arigaas adaa iskale.
Mhm, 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 mhm. Ha.
Waa waa dhibaato dhibaato jirta waaye oo program isdhexgalna ma jirin.
Marka aha. Sugaanta ka waran, sugaanta iyo hal abuurka Soomaalida ma cunsuriyad iyo kicin iyo nacayb baad ka dhadhansataa, mise waxaad ka dhadhansataa ilbaxnimo iyo jacayl Iyo farxad.
Okay, suugaanta waxaa aada u hirgeliyay suugaanta Soomaaliyeed Raadi Muqdisho. Raadi Muqdisho wuxuu bilowday kontameeyadii dabayaaqadeedii. Heesihii koobaad oo laga heesi jiray heese reer Xamar ay ahaayeen. Ya, heese reer Xamaraa laga heesi jiray, duqwaata howa duqowda, wax saas camalaa laga heesi jiray. Markii xornimada la qaatayna way soo bateen because waqooyi iyo koonfuraa isdhex galay, walaala Hargeysaa yimaadeen, Hargeysa ka yimaadeen. Radio Muqdisho moro waxay noqotay Booming oo laakiin luqadaas ay u badan tahay.
Booming.
So that language became the dominant language wax la yidhaahdo.
Luqadaasaa marka xoog badisay.
Luqadaasaa oo xoog badisay, ha, because dowladnimadii.
Laakiin ereyada muhiim ah. Haddii af Soomaaliga waa la wada fahmaya, dhibaato kuma jirto, laakiin afkani ma yahay sugaanta markaad fiiriso ilbaxnimo ay ka muuqato oo dadka wax u kordhinaya garaadkooda ee aan abuureynin nacayb iyo xumaan kale iyo aargoosasho? Iyo tusaale ahaan gabayadoo kale, gabayo Soomaaliyeed haddaad dhegaysato waxaa jirta aadan xamili karin oo aad ogaanayso qofkan gabaygana tirinaya garaadkiisu inta uu la eg yahay, inuu yahay qof u samaysan in uu afku dhiigla ah oo dad inuu isku baabi'iyo un Ilahay u abuuray. Gabayada Soomaalida.
May gobayo oo waxaa jira dagaal loogu talagalay oo dad lagu dagaalgelinayo. Gabay waxaa jira qabweyne ku dhisan, ya, gabay waxaa jiro jacayl ku dhisan. Laakiin gabayada soo af Soomaaliga oo Mudug ka imaanaya markaad dhegaysatid, waxaa ugu tixda aada u sameeyey nin Sangub la yiraahdo. Marka Sangub haddaa heesihiisa si fiican u dhegaysatid, nin aada aftahan uu ahaa. Waxa u badan geela, ya.
Waa cilmigu yaqiinay.
Ya, geela kutun kurtunka dheer. Markaan dhalinta yara waa ku qosqosli jirnay, naagtoo dhan oo geel lagu tilmaamooya. Fiiraada dhagayst wuxuu sheegay, naag dheer oo kurtun leh oo afku kala dilaacsan yahay, qurux bal anaga ma kaas agteena qurux ma ka aha, laakiin asaga geela su u macnaynayo, uu heesaayo, maaragtay, wax aad u qurux badan oo agtiisa ka yahay.
Waa sax, waa sax.
So sugaantu waxay kala xiran, waxay ku kala duwan tahay yaa tiriyey, waqti colaad maa la tiriyey, waqti nabadeed maa la tiriyey.
Laakiin colaad kasta oo jirta, dadku waa ehel, waana xigto, waana sokeeye.
Dadka qaar ah.
Mararka markay xaaladdu xun tahay, ninka nasabka ah ama oo soomaalinimadiisu wanaagsan tahay ee dadka reer magaalka ilbaxa ah, colaadda ma talax tago, xilliga xun ma talax tago. Marka laakiin markii xilliga ay colaad dhacdo oo si xun laysugu gabyo, waxa weeye waxaad abuuraysaa soomaha nacayb xoog leh.
Okay, talax tagga waxaa keenayo hadda waxaad mention garaysay dadkii Xamar jegay oo kale isku jirjirka ahaa. Aniga waxaan la cayaarayo qabaa'ilo badan badan, cosmopolitanism aa jirtay, soo maaha? Marka nimankan caruurtan aan la cayaara, ana qabiilkooda ma aqaana, laakiin waa dad walaalahay ah, waa kusoo dhex koray, soo maha? Cosmopolitankaas isku dhedhex jirka ah waxay keenaysaa in lais ogolaado, laakiin dadka isolatedka gobollada qaarkooda ku ah ogolaasho ma qabaan. Anigaa laandheero ah, dadkaas waa iga fog yihiin. Ehel iyo waraari iyo dad isdhex galana dad baa isu ah, dad baa kinship wadaaga, dadna waddankaasaa ehelkii ah, geographiga Soomaaliga ah, ehelkeennii, walaalkeennii, waalidkeennii wadnaa taasaa ah. Annagu waa ku dhex noolnahay. Haddii dawladdiiba ay tiraahdo kuwaan hala fuquuqo, kuwaan inta ha yeelo, kala dheeraashaa imaanayso.
Waaya.
Nidaam dowladeedkii hadday saas tahay.
Waaya maam, waa mahadsan tahay. Waxaan u geli doonaa su'aalo kaloo muhiima, laakiin qadka telefoonkan siinayaa. Assalaamu calaykum, soo dhawow. Halow, habeen wanaagsan. Halow. Waayahay, waan usoo noqonaya qofka, waa ismaqli weynay. Quursiga Soomaalida dhexdeeda ka jira muxuu salka ku hayaa? Ma dhaqanka Soomaalida ayaa cunsuriyad iyo quursi iyo kanaa badan kanaa yar ku salaysan oo sidaas ah, mise diin ahaan ayay waxaan u rumaysan yihiin oo diinta Islaamka oo ay haystaan oo ay leeyihiin muslimiinaan nahay ayay ka dhex heleen waxan?
Maya, diinta Islaamka abadan ma qabto dulumkaanayto, ma qabto. Dhaqanka koonfurtana waxaan ma qabo. Waayo haddaa koonfurta timaanid, gobollada Shabeellada Hoose oo kaleento, for example, 50 qabiil oo kala duwan, 50 reer ayaa dhul wadaagta, waa iswada afgartaan, webigaasay heshiis ku yihiin. Ma beertaanaa maanta la waraabinaa, ma beertaasaa maanta la waraabinaa, geed hoostiisa gambarey isu soo qaataan.
Marka dadka tolka maaragta oo go-aanka wada gaaraya iyagoo kala qabaa'ila, 12 koofiyo, 13 koofiyo, 14, whatever, meeshaasay ku kala gar qaataan.
Ayay kaltankooda yeeshaan.
Kartankooda reasoning ah.
Haye.
Seasonkii roobka da-ay miyaa, seasonkii webiga lagu waraabinayo miyaa, beertaan markay go-ayso dariskaaga waa kuusoo gurmanaa, beertuu kula falaa, adiga markaagana dariskaaga aad la falanaysa. Yacni waxaa jiro reason la yidhaahdo.
Sabab.
Dadka reer guuraaga cultureka ah wuxuu yaqaanaa ninkaas geel raacay, dil geeliisana dhac, hadhowdana qur-aan ku akhrisa, adaaba iskalebo. So qur-aanka xataa wuxuu ka dhigtay, wuxuu isaga use garay ka dhigtay.
Ha, oo mar walba xalaashaysan karaa.
Mar walba xala marka haddaan gac la isdhehin waxa waa lagu talax tagaya.
Waay, waaba culimada. Meelaha meelaha qaar waxaa la yidhahdaa culimada, culimo wadaadaaba jirayba oo hasha wadaadkaba lama taaban jirin. Marka quursiga muxuu salka ku hayaa marka?
Quursiga wuxuu ku hayaa dhaqan fogaa jiray. Markuu Europeanka ay imaanayeen waxbay wateen oo ah dadka in la kala qaybiyo, nusna la dhaho dadkii waxaad tihiin idinka madaxda ahaayo elitekiyaa tihiin, nuska kalena la yidhaahdo waa qashin. Taas Europeankaa watay 1845-tii iyo wixii ka dambeeyey ilaa iyo 1920-eeyadii way dad la laynaya iyo colaad iyo dagaal iyo wax saasaa jiray. Marka waa wax iyaga ay wataan. Waxa slaveryga la yidhaahdana ka hor uba jiri jiray.
Laakiin dhaqanka Soomaalidu, laakiin dhaqanka Soomaalida maahan aad leedahay quursigan wax dhaqan ahaan Soomaalidu aaminsan tahay oo ani reer hebel isma guursana iyo maxaa la yidhahdaa, waxaas dhaqankooda dhaqanka ma keenin.
Feri feri markii Ingiriiska uu qabsanayay India oo kaleento, wuxuu u kala qaybiyey qabaa'ilo badan. Ninkan shimbirtuu cuna, kana waxa waaye lama taabto, ka dheeraada, kan musquluhu qodaa, kan waa tuug, asaga wax kalaba looma ogolo, in waxada kaliya loo ogol yahay. Kan Africana saasoo kale ka sameeyeen, Ghana waxaasoo kale intay ka sameeyeen. Marka waa wax uu cunsurnimo oo gumaysiga uu keeno, labadan qolo isma guursanayaan, because adi haddaa guursatid adiga hoosa u soo dhacaysaa. Marka ma rabtid inaad hoos u dhacdid, waa inaad meeshaada joogta. Marka Soomaalinimadii markay taas evolved ku samaysay, dad ehel iyo qaraabo ah lama aha, laakiin dad wadan qaraabo ku ahaan nahay, wadankaasaa naga wada dhexeeya, dhalasho kale nagama dhexeyso.
Marka la leeyahay kelmadda Soomaalinimada, dadka qaar oo taariikhda yaqaana waxay yidhaahdaan markaan Soomaalinimo xusuusanno waxaan dareennaa wax weyn oo qiimo leh, laakiin markaan haddana xusuusanno sida Soomaalinimada loo isticmaalay oo loo dadka qaar lagu abuse gareeyey,
Waa calool xumaana ha.
Salaam calaykum.
dadka qaarna ay faa'iido uga qaateen, dadka qaarna ay dadka kale ku dhibaateeyeen.
Lama maqlayaa, maxaa dhahay?
Cafwan, assalaamu calaykum. Halow, halow, waa ku maqlayaa, soo dhawow.
Halo. Halo, halo, igu durdee weriyaha.
Halow, may maqlaysaa?
Inaan hadlaan rabaaye.
Hada
Haa.
Soo dhawow, waa ku maqlayaa, soo dhawow. Magacaaga?
Caasho, Caasho.
Caasha, haye, soo dhawow walaal.
Weriyaha ma igu dur, weriyaha ma maqlin.
May maqashid miya?
Caasha lay dhahaa, Caasho.
waa ku maqalnaa, soo dhawaa Caash.
Caasha, waa ku maqalnaa, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow Caasho.
Waa ku maqlaa, asalaamu calaykum. Haa, waxaan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto.
Haye.
Ay aragtidayda rabaa inaan ka dhiibto. Waxaan rabaa gabadha, waxaan rabaa inaan u sheego. Gabadha kula fadhida waxaan rabaa inaan u sheego ee dadka qaarba waxbay dhaqdaan bani aadam. Baa Qur-aan ku sheegay Nebi Maxamed rukuub ah raaci saxaraa u ahaa. Sidoo kale sida waxaa ogtahay koonfur dhaqdaa, waxaa koonfur laga dhaqdaa oo waxaaba jira dad afar qoble la yidhaahdo dameeraha dhaqda. Marka maadaama dameeraha dhaqdaan
Adiga waxba kama maqlo codkaas, haddii qolada farsamada ay sixi karaan ma ogi.
sheegay oo Nebi Maxamed uu raaci jiray oo ku dagaalgeli jiray oo arnaan jiray, Nebi Maxamed dameer ma raacin.
Codka ma sixi kartaan fadlan? Halow.
Nebi Maxamed dameer ma raacin, laakiin halo, halo.
Ha walaal, mawduuca ma la socotaa? Ma nala socotaa? Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa gabadh, waa la socdaa gabadha. Waxay dadku geel siday ahaayeen bay dadkii la keenay baa. Haa, waa la socdaa, laakiin dadka dameeraha dhaqda.
Waxaan ka raaligelinaynaa dhegeystayaasheena, waxaa laga yaabaa codkaasi inaadan saani u maqlaynina, innagaa ku dhib qabna. Marka waxaan isleenahay dadka dhegaysanayana sidoo kale ma maqli karaan, si wanaagsan uma maqli karaan. Caasho, aad baan uga xumahay walaal, isku day qadka kaloo wanaagsan haddaad heli karto Inaad nagu soo celiso hadduu Allah awoodila ogolaado. Maama Saamiya, marka arrintii quursiga, dadka la quursado ee Soomaalida ah, Soomaalida dhexdeeda isquursato, qoraal baan akrinayay nin qoray uu leeyahay Soomaalidu labay u qaybsantaa, waa jileec iyo jareer.
Haye.
Haddaan afka ku ballaariyo, wuxuu leeyahay jileec wuxuu isku arkaa inuu jareerka ka fadli badan yahay. Marka laga soo tagana jileecii ayaa wuxuu isu sii kala bixiyaa bilis iyo boon.
Sax.
Waa sida dhaqanka Soomaalidu yahay.
Sax.
Bilistii waxay isku aragtaa inay boon dadka kale yihiin, waxa iyaga ka soo hara.
Haye.
Taas adigu ma aaminsan tahay inuu sidaa yahay dhaqanka Soomaalida?
Dhaqanka Soomaalida cunsurnimadaas way jirtaa.
Haye.
Saan kugu sheegaba, Europeanka waaba faraskii ay saarnaayeen ay raacayeen uu ahaa dadku inuu saa cunsur u kala ahaado, waayo dadku hadday cunsur isku yihiin iyagaa isneceb, adi ma kuu soo jeedaanba. Waana run, dadka jareer iyo jalaaci u kala baxaan, waa run ya.
Ha.
Jareerta naftirkooda ya.
Ma isquursadaa jilaaci jirarka macnaha markii la leeyahay Soomaalinimo ma jirto wey markaa.
Aha. Firi. Firi.
Mise waa quursi baa jira?
Dadka beeraaleyda ah, jareer iyo jaleec waa isla degan yihiin, neeftooda isma deedana, waa isjecel yihiin, waa isla degan yihiin, isku dhaqan waayo.
Waayo.
Waxa isdiidan waa dadka maxaa la dhihi jiray, gobollada dhexe iyo wixii ka koreeya dadka ka yimaada, kuwaasaa dhaqankooda ah qabweyne, wax kale ma haystaan.
Xagga jareer maba jireen, maxay dhibaato ku qabaan?
Agtooda minority ha ka ah because maba jiraba, soo maaha?
Ha, ma jiro, webiga lagu joogaa, webigu badan yahay, laakiin Mudug iyo bari iyo ilaa waqooyi kuma noolaa waxa.
Qabweynidaasaa ah wax lagu noolaado. Mar haddaadan shafka garaacan karin, anigu reer rebe oo adiga suuro aadan ku dari karin, you are nothing. Waa lagu takoora, waa lagu riixaa, waa lagu fogeynaa, ma kaste noloshaa lagugu dhibaaya.
Waaye. Marka waxaad leedahay waa qaybsanaantan Soomaalidu waa dhaqan jira, laakiin aan la rabin in laga hadlo.
Lixdame toddobeedameeyadii marka 1970s waxaan waa laga guuray, waxay noqotay dhalinyaradii waxay ka faanaan bay ka yaqyaqsoodaan.
Dadku sinaadaan, ha, ilbaxnimaa timid.
Ilbaxnimaa timid, egalitarianismaa timid.
Qadkaan fursad siinayna.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wa barakaatu.
Soo dhawow saaxiib.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Haye, magacaaga ku bilow, barnaamijka horey u gal haddaad la socoto kolleyba.
Waa magacayga Guulada Cabdiqaadir oo Dinidaadaba.
Haye Guuled, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxaad u aragtaa Soomaalidu inay isu kala qaybiyaan markay quursiga timaado?
Soomaalida quursigu waa quursi male.
Haye, ma isquursato?
Soomaalidu waa qabiil keliya, af keliyay leedahay. Markaa Soomaalidu way kala halkii lixdankii laga yidhi af keliya leedahay. Waa dad keliya. Maanta dee inayna.
Haye, halo.
Halo, ma maqlaysaa?
Haa, codka igu liita waxa weeye xagga farsamadaan u malaynaya ciladan naga haysato. Raalli ahaw, marka bal mar kale nagu soo celi, qof kale aan fursad siin doonaa. Ii wad maam marka.
Horta qofka hadlaaya ninkan, af Soomaaligu waa mid buu leeyahay, waa runtiis. Af Soomaaligan oo dadkan reer kor ka yimid waa hal Soomaali, lahjad lahjad ha kala lahaado, laakiin gobollada hoose oo Soomaaliya isku noqotay iyagana qabaa'ilaa kala degan, afgaaray kala leeyihiin. War kuwooda ha u inkirin, kuwoodana ogolow, anigana kuwa kaaga ha lagu ogolaado.
Waay.
Laakiin dominationkan haddaan laga bixin, is ogolaasho ma imaanayso.
Aha.
Waa in marka horeba inaan kala duduwannahay oo wada qurux badannahay la is ogolaado.
Ma is ogolaashadan hadda ma is leedahay, Maama Saamiyo, culaysku lahjadahan kala duwan ee Soomaalidu leedahay ma ahan.
Ha.
Culaysku waa is-aqbalaad la'aan guud oo qabaa'ilka Soomaalida jileec iyo jareer aan is aqbalin, bilis iyo bohna loo kala sii baxshay. Wixii sidaas laga macnaha Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo maxaa la Raxan Weyn iyo 4.5 hadda iyagaaban is aqbalsanayn dad ahaan, qoloba qolada kale inay tiraahdo cisayso, tiraa waa jirtaana, bal aan wixii naga dhexeeyo wadaagno.
Fir. Aha. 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 Fiiri, dowladdii ku maamulaysay waa isu faanfaanaan, run waay.
Laakiin faanaa jira qabaa'iladan hadda oo ayaga iscaaya, qolaa nin waxaad arkaysaa qabiil kale ku caynaya waxyaabo kale, asna wax kale lagu caynayo.
Aha.
Marka iyagaa Soomaalida lafteeda dhaqanka waxaan ma aha, mis leedahay waa wax kale?
Telefon.
Halo.
Helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu, soo dhawow.
Ha, waan dhowahay walaal.
Ayo walaal, soo dhawow. Maxaa is leedahay mawduuceena caawa aan ka hadlayno waxa weeye dhaqankeenu ma yahay midna midaynaya mise waa midna kala qaybinaya?
Walaal, xaqiiqatan dhaqanka Soomaaliyeed cunsuriyad iyo uu ku salaysan yahay iyo kala durkin.
Haye, maxaad u sababa?
Anu sidaan aaminsanahay.
Xaqaad u leedahay, maxaa u sababa?
Kolley.
Aad baan uga xumahay, waa cillad ayaa naga haysata xagga isgaarsiinta. Kolleyba qofka aan siinaya fursadda. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Daawadayaal, waa idinka raali gelinaynaa haddii aad cillad dareentaan, waad ku soo celin kartaan telefoonka. Farsamo yaqaanada aad bay isugu dayayaan inay hagaajiyaan wixii cillada hadduu Allah awoodda le ogolaado. Maana Saamiya, aan ku sii soconno.
Qof kalaa yimid.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga?
Adiga maama Saamiyaba waa idin salaamaya.
Allah yasalamak.
Waxaan rabay ra'yi inaan ku darsado arrintan, waana barnaamij qurxoon oo aada horta u fiican oo u baahnaa xilligeeda in laga hadlo.
Aha.
Waxaan u malaynahayaa wax badan inuu sixi doono insha Allah haddii niyad fiican, caqli wanaagsan iyo qalbi furan intaba loo isticmaalo.
Waa mahadsan tahay.
Maama Saamiya, waxaan rabay inaan u sheego gobollada dhexaan ka soo jeeda wax badan ay dhinacooda caawa ka xustay.
Mawduuca u gal, mawduuca u gal.
Sida jirtana waxaan rabay ra'yi muhiima inaan ku darsado oo ahaa Soomaalidu quursiga xaggee ka keentay. Xaqiiqo waxa ah inaysan Soomaalidu diinta xaggeeda marka laga hadlaayo inaysan ka imaan quursigu, laakiin sida ay xustay uu ka yimid qaybna ay ka mid tahay taariikhda sida Afrikada kaleeto oo la gumaystay iyo waddamada kaleeto in gumaysigii wuxuu ka tegay ay jiraan, iyo dhaqanka Soomaalida oo qayb ka mid ihi Carabta ay ka timid, oo xaqiiq ahaan ilaa yomina haada qursigu uu ka jiro dhinacooda, amba iyagu ay isbahdilaan amba ma taqaannaa facaaliyaha kaleeto amba dhaqana oo dhinaca dumarka lagu tilmaamo.
Haye.
Kulli markaad ku noqotid aahaarta nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo dadkii o dhan dhammaan inaysan ku shuqul lahayn. Khaas ahaan ayaan loo markay westernku ay farta taagayaan oo ay islaamka someway somehow ay rabaan inay duraan, waxay soo qaataan Middle East. Marka ficilka la fiirshana ficilkaasi ficilka nabiga caleyhi salaatu wasalaam maaha. Kale waa mawduuc kaloo sidiisa kale u baahan mar labaad looga hadlo, laakiin xaqiiqaha waxaa jirta Soomaalidu quursi inay isku samayso amba tumaalo, macnaa haddaan magaciiba aan amba tumaalo laysku fiirsho amba midgo laysku fiirsho amba sidaad magacowdayba aadaan kugu mahadcelinayaa.
Way way.
Qabiilada waaweyn oo 4.5 maanta loo baxsho, qaar Hawiye sheegtaan, qaar Daaro sheegtaan, qaar Dir sheegtaan, qaar Digil iyo Mirifle, hoos hoos ahaan laftigooda inay isku fiirshaan. Kolle wax la inkiri kara maaha, laakiin muhiimadda ugu meesha taallaa waxay tahay maxaa xal ah, see looga gudbi karaa barnaamijka.
Way. Waaya, waayahay. Waxaad su'aal yar ma ku weydiin karaa?
Waxaanan oran lahaa masii wadan kara ayaan le.
Ha, waa wadanaysaa. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo oo ah haddii waxaan shayga waxa xal la heli karaa marka la qiro inuu jiro.
Wallahi ma umalaynayo inayo ayaan le, ma umalaynayo ayaan le intaan taariikhda ka aragno ay iskaga warqabto.
Aha, laakiin wixii haddii la inkirsan yahay ma la xallin karaa?
Barnaamijkani barnaamij la inkiri karo ma aha, waa wax xaqiiqa ah oo jira, waana waxa yeeshe ka badan aan isku haysano isku burburinay. Nabiguna wuxuu alayhi salaatu wasalaam bixaqi imri'in muslimin an yaxqira akhaahu muslim, bixasbi imri'in muslimin, xadiidka haddaan ku khaldanayn, bixasbi imri'in muslimin an yaxqira akhaahu muslim.
Aha, aqaahu muslim
Qofka mu'minka amba muslimka dembi waxa ugu filan muslima uu qiro oo uu dhex dilo.
inuu walaalkii xaqiro.
Marka wax diinta islaamka ay ka soo horjeeda weeye. Waxaa barnaamijkaasi waxaa lamidka waan ku bogaadinaya adiyo Maama Saamiyo in la wado ilaa iyo xalkiisa la gaaro. Umalinaya daqiiqadaha dad baa leynka ku jira, laakiin waa waxaan qirayno Ilaahi subxana watacala baryayno inuu naga bixintiida iyo aasaartayada iyo caqliga iyo maskaxda iyo dhaqanka iyagu ka dhex baxsho, una u baahan xal insha Allahu tacaala. Aana rajaynay inuu qayb ka noqdo insha Allahu bacda macnaha dhibaatadii weynada Soomaaliya soo martay. Waan idinku mahad celinayaan.
Waayo, waa mahadsan tahay. Hal arrinood qirtay aan rabay inaan wax yar kaa weydiiyo lafteeda oo ahayd, waxaad tidhi dhaqanka iyo diinta. Dhaqanka waxaa laga yaabaa qeybaha quursiga inay nooga timid meelaha qaar Carabta, oo laga yaabo inaan inagu garasho ahaan kala saari weyno wixii diina iyo wixii dhaqan carbeed ah. Taa ma is leedahay lafteeda quursiga naga dhex jira waa mid Carabta nooga yimid, saa hadda carabka ugu dhufatay, taasaad qabtaa?
Ka baxay.
Halow, waa ka xumahay. Koleyba sidaa uu sheegay aad buu u taxliiliyey, wuxuuna sheegay in quursigu qaybna dhaqankeenna ku salaysan tahay oo dhexdeena isquursano, qaybna aan Carabta ka soo waaridnay oo laga yaabo Carabtu inay noo keeneen, oo diintii iyo dhaqankii carbeed aan kala garan weynay.
Sax. Qaybna uu dibadda nooga yimid. Horta dowladnimada iyo dadka Villa Soomaaliya fadhido, yani madaxdaan sheegaya, haddii madaxdii ay tahay wax qabiil ku looltamaya, shacbigeena trickle down wax la dhahuu samaynaya oo waa u soo deganaya.
Mhm. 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 Mhm.
0.5-ka meel walbuu ku fiday.
Mhm. Waayo.
Waayo waxaad moodaa dadkii wax statehood la dhaho maba yaqaanin. What is a state? They don't know. Waxaa dhacday ayaan dhaweed ayuutaa la qaybsanaya.
Mhm.
Waxaan dhahnay yaa ku horreeya? Hagbad waa ayuutada.
Ha ha, ayuu taa.
Hagbadii waa lagu heshiin waaye.
Mhm. Gacanta koobaad.
Naagaa soo booday, waxay tiri 4.5 aan ku qaybsan.
Mhm. Waaye, meel kastay gashay.
Meel kastay baasha naga gashay.
Hadda xaasaskii la guursanayay ma maraysaa ninka cadaalad ma samayn hadduusan 4.5 ku salayn. Waayahay, waa naga kaftan maama.
Marka meeshaasay nooga timid.
Qof khadkaan siinayaa. Alo, asalaamu calaykum. Halo maama Saamiyo, arrintaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay dhibaatada jirta. Barnaamijyo kalaa soo socda oo aan rabno inaan habeen wanaagsan kaga hadalno, oo ka mid ah waddankan waxaa ka dhacay dhibaataa dhacday, tacadiyaa dhacay, xadgudubyaa dhacay.
Xoog leh, aad iyo aad. Ha.
Dadku qabaa'il markay isku dulmin jireen waxaa ka baaxad badatay markii dowladnimo la isku dulmiyey oo kursigii ummadda u dhexeeyey dadkii lagu dhibaateeyey, markii madaxdii qaranka ay ka shaqaysay in qabiil Soomaaliyeed oo meel degan inta lagu duulo la baabi'iyo, dadkii Soomaaliyeedna ay daawadaan.
Sax. Sax. Ha.
Marka barnaamijyaan uga hadli doonaa runtii oo aan rabno wixiina waxaan aaminsannahay ma nagu waafaqsan tahay haddii aanan wixii laga hadlin inaan la daweyn karin oo aan runta laga sheegin oo aan la qirin.
Horta qabiilkan aad maqlaysid dadaa mashruuc uu u yahay, mahina qolo walba dadkay ka timid qabiil weelka waxba kuma haystaan masaakiinta, sida ummadda kale u dhiban yihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Marka dad baa sad bursi ku haysto.
Maamo, lix dhacdo oo waaweyn oo dalka ka dhacday ayaa jirta oo dadkii galay hebel iyo hebel la leeyahay ay hadda joogaan.
Ha.
Dhacdooyinkaas waddanka ka dhacay barnaamijyaan ku soo qaadan doonaa. Dadkii geystay gaboodfalladaas ayaa jooga oo aan cidna la xisaabtamaynin.
Hello.
Ha.
Waxaan rabnaa dhacdooyinkaas inaan Soomaalida u sheegno oo aan dhahno waktigaas iyo waktigaas iyo waktigaas wix dhacay. Dadkii ka aamusay Soomaaliyeed ee cabsanayay markhaati ay ahaayeen. Marka waan barnaamijyadan uga hadli doonaa hadduu alidmo, laakiin teenan ku saabsan dhaqankeennu mana mideeyaa ayaan ka hadlaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waan ku salaamayaa Ayaan leh, Ayaan leh Xuseen Cabdi iyo adiga Sumayaba, gabadhan aadka u qiimaha badan, labadiina waan salaamayaa.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawow. Maama Saamiya, ha, soo dhawow walaal.
Thank you.
Salaan ka bacdi, runtii barnaamijkan Habeen Wanaagsan iyo weliba dhammaan bahda TV-ga Kalsan waan hambalyeynayaa sida wanaagsan ee aad had iyo jaaraale nooga ha qabtirtaan barnaamijyada wax ku oolka ah, isla mar ahaantaasna ah barnaamijyo la taaban karaa.
Codka kor.
Waaya walaal, soo dhawow. Haye, hore u gal barnaamijka. Dhaqankeenu ma yahay midna midaynaya mise waa midna kala qaybinaya? Markaad fiiriso sidaan u noolnahay, taariikhdeenna markaad dib u raacdo, dagaalada ahliga ah iyo xitaa markii qarannimada la helay oo qabiil lagu qaybsaday dowladnimadii, laysku dulminaya ilaa iyo hadda, maxay kula tahay?
Wallahi haddii aan u soo isku dayo inaan ka jawaabo arrintaas aad weydiisay, horta waa arrin very complete ah oo very very complicate ah. Markii sidii aan u noolaan jirnay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii qarankeenu uu ahaa mid aada u samo wanaagsan, qaab wanaagsan u socda, iyo haatan sida aan ku jirnahay, horta yani farqi aada u weyn baa udhexeeya. Hase yeeshee maraan daawanayay TV-ga barnaamijkiina aan indhaha ku hayay, waxyaaba dareenkayga soo jiitay oo aan runtii igu dhaliy inaan idin soo wacaa jiray oo ahay arrinta discriminationka ama cusriyeynta oo Dadka inta badan, maxaan ku rahdaa, lahayd sooco lagu wado. Marka bal qodobkan dambe waa weydiisahay dambe, laakiin waxaan jecelahay kaan inaan hore u galo. Maamul Sumaya, horta aad baan u salaamayaa, waana ku faraxsanahay barnaamijka.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Dad badan oo aada u dulman baa jira ayaan loo dhibaatadu waa iska badan tahay. Waxaan ognahay dadku waa isku dagaan, waa isku diin, waa isku dhaqan, hal dalabaa ka dhexeeya, waa hal dad ah, waa hal language, haba ku kala bedelnaadaan lahjadahee, dadku waa dad Soomaaliyeed.
Sax.
Balse dhibaatadana haysato oo maalmahan dambe na qabsatay ayaa waxay tahay qolo ayagu siyaasadda u kaambeyn gareeya ayaa waxay nagu kala xidheen xeendaab ay ugu talagaleen inay nagu kala haystaan sidii lo'dii oo qolaba ay mooro gaara ku haystaan.
Sax.
Dadku ayagoo aada u jeedo inay wiil
Waayo, dhib male, waa barnaamijyo badan ayaan uga doodi doonaa arrimahaas, laakiin haddaad u gasho arrintan dhaqanka ee qaabkan aan u noolnahay, mana midaynayaa mise waa na kala qaybinayaa?
Sax.
Dhaqanka Soomaalida markaad ka hadasho suugaanta, markaad ka hadasho siyaasadda, markaad ka hadasho mujtamaca, ma is leedahay wuuna kala qaybinayaa mise waxaad leedahay wuuna midaynayaa dhaqankeenu?
dhaqanka haatan sida uu yahay, waxaan u malaynayaa mid aada dadka u sii kala fogeynaya inuu yahay, sida dadku ay u dhaqmayaan iyo sida loo nool yahay iyo qaabka xitaa maaragtay loo dhigay dhaqankiisuu banaa oo maxaan ku idhahdayey ceela laysla aroori jiray, xoolaha laysla rari jiray, beeraha laysla maxaan ku idhahdayey goyn jiray, layslana gubi jiray, gubaadkana layskagama tago maamahaydu ay ahaan jirtay, hadda way ka bedelan tahay sidaan hore
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
mar.
Waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Maama Saami, waxa weeye maanta markaad eegto waxyaabaha dhacaya, dadkii Soomaaliyeed 2000 waxaa la yidhi waxaad tihiin 4.5. Dadku way aqbaleen, haba la diidaba qaar.
Dadkii shirka ka soo qayb galay oo loo ogolaa meeshaan 2004, 2004-tii ahayd, soo maaha?
Ha ha mhm mhm
Wixii markaas isugu yimid xasuusnaa maraa kuraas la isu qaatayaa jiro oon lagu heshiinin.
ha exactly.
Ha, war xalaa la mooday oo ninka gabood falka fala haddaa aa sheegaysay, war bal ha la dhaafo ya, bal saan ha lagu wado, bal xal ha lagu gaaro, hana ku ekaato dowladda keliya.
Waaye. Ha ha
Looguma talagelin inay mujtamac gasho, looguma talagelin.
mujtamac gasho iyo dhaqanka iyo noloshii. Waayahay maama.
Waas ku sii fiday
Okay, 4.5, 4.5 ayaa shalay dad Soomaaliyeed oo culummo iyo caamo iyo waxgarad leh iyo jamhuuriyaddii ummaddii jamhuuriyadda hayda weyneeda mujtamacan weyne Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ay dadkii matalayay iyo dadkii xitaa adduunyada ka maqlayay waxay ahaataba waxaan aqbalnay 4.5.
dadkii matalaaye.
Waaye arrintaas waxaa laga yaabaa damiirkeenna waktigaas in dad badan uusan u tusaynin inay waxaanay mushkilad ku noqon doonto ummadnimada iyo qarannimada Soomaalida. Waxaa laga yaabaa markaas dadka inay qabyaalad xoog la haysay. Waaye way socotay. Maanta waxaan maraynaa gobollo, maamul goboleedyo, qolaha madax bannaan ha isku sheegto, qolo ha sheegato inay, laakiin marka laga wada hadlo dalkii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya guud ahaan, waxaan maraynaa fikrad ah in waqooyigii Soomaaliya, Somaliland oo kale marka laga hadlo, in hal qabiil qof aan ahayn uusan madaxweyne ka noqon karin.
Waqooyi kaliya maaha, Puntlandaa saas noqotay.
Waan wadaynaa, Puntland aa ku xigtay. Waxaan aqbalnay inaan reer hebel inaan ahayn.
Galmudug.
Laba nin oo kala aqoon badan ayaad arkaysaa oo nin issharaxayo uu leeyahay waxaan isku sharaxayaa madaxweyne ku-xigeen, sababtoo ah halkaas ma dhaafi karo, madaxweyne iskuma sharaxi karo.
Ha, ma dhaafi karo, layma ogolo, cunsurnimaa jirta.
Waaye Puntland sidoo kale waxaa ka jira. Galmudug aan maqlaynay iyadoo hadda ka hor telefishinka laga leeyahay reer hebel qof aan ahayn madaxweyne ma noqon karo.
Ma noqon karo.
Hirshabeelle ayaan maanta maqlaynaa in dowladdii Soomaaliyeed leedahay qabiil hebel haddaadan ahayn madaxweyne kama noqon kartid.
Hahe,
Waaye wixii marka
xataa qabaa'ilada aan gobollada xataa cunsuriyadda aan qabin xataa waxaa la yiri waa ku qasban tihiin.
goormaan waay waa lagu beeray. Goormaan marka dareemi doonaa in waxani ay noqon doonto halis umadnimadan jiritaankeeda dhibaato ku ah? Sababtoo ah maxaa shalay loo dagaalamayay? Maxay ummaddani dhibka uga kacday? Maxay u lahayd waan dhibtoonnay? Haddii ay ku dambayn doonto in nimaan reer hebel ahayn uusan madaxweyne noqon karin.
Okay, annaga waxaana haystay dagaal sokeeye oo ay nagu kor dagaalamayaan Proxy war wax la dhaho, dad kaleento shisheeye ah oo dowlado kaleento maaragta ajnabi ah oo maslaxadoodiiba ay u arkeen inay annaga qas iyo xumaan iyo dhibkan ay nagu wadaan si iyaga mushaahar u helaan. Ya tii hadda waa soo yaraatay, laakiin cunsurnimadii aa fogaatay oo sadbursigii baa fogaaday oo businessman waxaa lagu leeyahay markaad Puntlandkan aad sheegaysa iyo Hargeysa markaad joogta iyo Xamarbo, qabiilkaas maahina cid kale inta businesskan ma soo geli karo.
Calankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ayaa maanta waxaa lagu tirinayaa inuusan soo dhaafin qabiil gaara ama laba qabiil. Qabaa'ilkii kale ee Soomaaliyeedna maanta aysan haweysan karin inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan.
Okay, firi, dagaalkii weli waa sii socda oo waxaa ku yimid dagaal kaloo Shabaab la dhaho oo shaydaan ku shaqaysanaya aadan garanaynin oo qabiilkii ku shaqaysanaya. Fadlan, fadlan, listen to me. Oo qabiilkiina ku shaqaysanaya, waxay noqotay means of violence wax la dhaho, soo maaha? Dad yar baana mar walba ka dambeeya oo iyaga ku lacagaysta, business maaliya oo billionaires noo soo baxeen.
Way.
Listen, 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 listen. Marka taas waxaa la yidhi state walba qabiil isagoo ah, waxaa imaanaysa waqti laga gudbayo xisbi loo bedelayo, soo maaha? Xisbiyaa soo socda.
Ma la hubaa?
Xisb waa ku qasban yihiin. This is democracy we're talking about, the implementation of democracy waa waxaan anaga hadda u fadhino. Marka democracyga waxaa aad ugaga hadlay nin Francis Fukuyama la dhaho oo yiri ma aha xariiqmo oo bood kaliya ma aha, waa system dhan oo dhisan. Marka axsaabta markay timaado, aniga walwalka aan ka qabo soo socda wuxuu yahay Conservative Party iyo Democratic Party imaanaya, soo maha? Xisbiga midigta iyo xisbiga bidixda ah, xisbiga Hawiye iyo xisbiga Daaroodu noqonaa. Dadka intaada kalenta waxaa lagu qasbaa inay kusoo daba faylaan. Aniga tan ka walwalayo taas waay.
Way maama, marka waxaan rabaa haddiiba sidan aan aqbalayno oo aan ku arkayno inay xal noogu jirto in reer hebel dalka calankii Soomaaliyeed qaataan oo ay madaxweyne noqdaan, in reer hebel gobol kasta qabiil la siiyo ay dan noogu jirto, maxaan dawlad ku falaynaa? Maan qabaayil iska ahaano?
Maya, waxaan stateaan rabnaa inaan noqono. Dadka waa in hubka laga dhigaa. Hubkana waxa waaye ninkan khatarta ah waayahay in la dhaho lagu sasabo si hubka looga qaado.
Sababtaan rabaa maamo, haddii aaman qarannimo iyo dowladnimo la doonaynin oo la rabo qabaa'il in la ahaado oo dowladda lagu ahaado, maaba maxaa lagu falayaa dowladnimada?
Waa laga gudbaa. Jaranjaraan saarannahay,
Ma qabiil walba meeshiis joogo?
stage by stage aan maraynaa. Stagekana laga gudbaa, stage marxalad kalaa loo socdaa.
Waaya maamo, qadka telefoonkaa siinaya waqtiga aad noogu liita.
Thank you.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haya, laba ku salaam adiga iyo martidaadaba waa idin salaama.
Allah yasalamak, soo dhawow walaalkay, soo dhawow, ku dhaqso aragtidaada. Maxaad is leedahay dhaqankeenna qaabkan maanta aan marayno, marxaladda aan maanta marayno, ma tahay marxaladdii aad sugaysa in maanta qof Soomaaliyana qabiil uu madaxweyne ku noqon karo, qof Soomaaliyana qabiilkiisa darteed uu madaxweyne ku-xigeen dhaafi karaynin, qolana aysan hawaysan karinba marxaladdaas?
Ayaala horta wacyiga jiraa sidaa anuu hadda la yaabi maayo, dadka la yaaban ka mid maahi. Waxaana weeye nimankii hadda inayba hadda waqtiba waxbaa la joogaa. Soomaaliya way islayday oo qabiil qabiil iyo waana la kala fogeeyey, inkastoo ma taqaannaa gacmo badan ay ku jireen. Soomaaliya waxaa weeye la haystayaasha is haysta weeye, waddan la haysto oo ma taqaannaa
Dad
gacan aan ma taqaannaa iyo maskax taanada aan ahayn iyo awood aan taanada ahayn waxaan leenahoon u tashano aanba meesha oolin. Horta anugu aragtidaas dadka aaminsanayn ka mid ahay. Laakiin si walbaba ha ahaato, Soomaalida dhexdeeda markii aan u soo laabto, waa xilliyada ay ugu roon yihiin aan is leeyahay dadka hadda ma taqaannaa carabka lagu fanayo la haybsooco, ma taqaannaa waqtiyada ayba ugu roon yihiin waayanba ayaan lagu aaminsanahay, because hadda hadday xisbiya tahay iyo haddii kaleeto hadda Somaliland oo kaleeto waxaan u jeedaa ma taqaannaa koray u soo korayaan, dawladdii waa ku jiraan, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Marka 4.5 to kolleyto inkastoo xal loo arkaya xilliga, waxay ila tahay anuu dadka aaminsanaan ka mid ah inaysan ma taqaannaa meel cidlaa oolin. Midda kaleeto waxyaalaha ay isla buusayaan oo ay iyagu aqbaleen waa waxyaala ay keeneen qabiilooyinkaasu, iyagaa sabab aan is leeyahay dadku ma taqaannaa haddii ay iyagu ay aqbalaan waxyaala inta lagu leexiyo ay aqbalaanna, haddii adiga ayaa la Xuseen oo meeshaa fadhiya aan inta ku aflagaadeeyo kuliido aad aqbashay, aad waxaan kaa sheegay aad aqbasho ee aad tidhahda waa aan ahay, waa lagula daba kacaya.
way Laakiin wax iska socday maahan, waxaan waa wax generations la iska dhexlayay oo awow ka awow ka awow dhibaatadana soo jirtay. Marka qofki ugu dambeyn waa qof bini aadana maaragtay, wixiina waa ku qasban yahay mararka qaar inuu aqbalo, sababtoo ah waa wax aan ahayn wax maanta ku bilowday.
Ayaala waa taas beentaba maahan ba hadda wadanka hadda sida Somaliland oo kale waxaad arkaysaa shir la qabanaya, waxaa la leeyahay haddaan beelaha la haybsooco, maxaa lagu haybsooco, dhibaatada ay qabaan maxay tahay, dadka ka qurxan markay isku yimaadaan ma taqaannaa. Laakiin waxaan is leeyahay ilaa generationkaas waa uu soo socday, waxaanaba aaminsanahay say dadka hadda ugu dhex bilmeen ama ay u muuqdaan. Waxaan is leeyahay waaba waqtiyaday ugu fiicnaayeenaan ba aaminsanaha dadkaan hadday sidaan ku sii socdaanna.
Way waayo hal su'aal ugu dambaysa marka waqtigaan nahaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa xalahaad is leedahay dhaqankeennan qaybtiisa qaabka daran?
Ah.
Dhaqanka Soomaalida qaybo fiicana ku jira oo aad u ixtiraam badan, laakiin qaybta qaabka daran ee aan ilbaxa ahayn, ee aan lala noolaan karin, ee viruska nagu ah ee jirkeenna ku jira, ee qarannimo iyo midnimo iyo wada noolaasho noo diidan, maxaad is leedahay waa looga gudbi karaa?
Wallahi ayaala waxaa looga gudbi karaa in Ilaahay loo laabto, qur-aanka Ilaahayna ma taqaannaa iyo wuxuu Ilaahay soo dejiyana la qabsado, taasaa looga gudbi karaa. Ilaahay ma taqaannaa ummadda wow simay, asagaana qur-aankiisa ku caddeeyey taa markii.
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay maama Saamiyo. Waqtiga hal daqiiqa haysataa insha Allah.
Waqti hal daqiiqaan haystaa. Waxaa la yidhi nimaan shantaadu kaa dhicin sharci kaama celiyo. Marka dadkan hadda la dhibay
Waa maahmaadi reekoraadka dhehaysa taas, haddaa adiga ku darto waa dagaal kale wey.
ma waa ku daraynaa, sababtoo ah waa la iska dhicinayaa, waa in la iska dhiciyaanay ku qasban yihiin.
Aad iyo aad. Dagaalka kelmadihii hadda gabayadan ka hadlaynay ka mid tahay, idinkii hadda ilbaxnimada isku sheegayay, markaad tiraa shantaada qofkan kaa reebo sharci kaama reebo, waxaad mantaale maskaxdii waxaad qaadatay qoladii aad hadda eedaynaysa.
Thank you. Ha, bas waana barteen, waa mahadsantihiin intaas la barteen.
Marka laakiin walaalow dhe, walaalow ku filan.
Thank you.
Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa walaalayaal, intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Allah awoodda le ogolaado. Guud ahaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan inta ayuu ku egyahay. Waxaan u mahad celinayaa qaybta farsamada, dadkii naga caawiyey iyo guud ahaan Kalsan TV. Sidaa iyo nabadgelyo.
Thank you.
Mahadsantahay.